Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa fahamka suuqgeynta. Suuqgeyntu waa nidaam daaha korrega baahida macaamiisha si uu uga faa'iidaysto baahidaasi abuuran, sidii looga faa'iidaysan lahaa loona dabooli lahaa. Midtaas ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay lafdhabarka suuqgeynta. Oraah caalami ayaa waxay tidhaahdaa: "Ganacsi oo dhammi waa ikhtiraac iyo suuqgeyn." Marka qofka uu rabo inuu ganacsi ka shaqaysto, waa in labadaasi qodob uu mar walba isha ku hayaa. Ikhtiraacu waxa uu kaa caawinayaa in ganacsigan ay macaamiishu si sahlan uga helaan, iyagoo u arka in dooqooda ama xulashadooda uu yahay, halka nidaamka suuqgeynta uu kaa caawinayo sidii aad macaamiisha ku gaari lahayd haddii aad u hayso badeeco ama adeeg. Taariikhda suuqgeynta ayaa lagu sheegaa in ka hor kacaanka warshadaha nidaamka suuqgeynta aysan dadku aada u fahamsaneen, sababtoo ah markaasi badeecada suuqa taalla iyo adeegkuba macaamiishu way ka badnaayeen. Taa ayaa waxay sahlaysay in badeecad walba oo suuqa taalla si sahlan ay ku gaarto macaamiisha. Markii la soo gaaray wakhtiga kacaanka warshadaha, waxaa muhiim loo arkay in suuqgeyntu ay qayb ka qaadan karto sidii macaamiisha loo gaari lahaa, waxaana xilligaasi si sahlan loo isticmaali jiray aaladan tiknolojiyadda, gaar ahaan warbaahinta. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1920-ka, waxaa la ogaaday in nidaamka suuqgeynta la-aantiisa uusan shaqayn karin ganacsi. Wixii kasii dambeeyey 50-meyadii, waxaa muhiim loo arkay in wax ka mid ah shaqadu ay tahay nidaamka suuqgeynta. Xilligii hore warshaduhu waxay xoogga saari jireen fikrad ah samey oo suuqa gey, kadibna iib u raadi. Balse dunida maanta aynu joogno waxa ay maraysaa inta aan la soo saarin badeecadan ama adeegkan, ha la market gareeyo, kadibna ha la soo saaro, sidaasi macaamiisha ku gaaraan, si loo sahlo nidaamka shaqo, faa'iido waxgal ahna loo helo. Balse aqoonta oo yar, waqtiga oo cidhiiri ah iyo dhaqaale xumo ayaa waxa ay keentay in shirkado badan oo ganacsi aysan xoogga saarin nidaamka suuqgeynta, halka shirkado kale aysan haba yaraatee qorshaha ama istiraatiijiyadda aysan ku darsan nidaamka suuqgeynta. Marka qofka uu rabo in uu suuqgeyn sameeyo, waxaa muhiim ah in afar qodob uu xoogga saaro, kuwa oo kale ah: 1, in aad haysato badeecad ama adeeg macaamiishu ay u baahan yihiin. 2, in qiimaha uu yahay mid sahli kara in macaamiisha ay si fudud ku qaataan. 3, in badeecada ama adeegaasi aad rabto inaad ka ganacsato, suuqgeyntana u sameynaysid, loo helo koob macaamiisha ay ugu soo hagaagi karaan. 4, in macaamiisha loo sameeyo nidaamka dhiirigelinta, kaa oo loo maro dhanka warbaahinta, sida xayeysiimaha ama suuqgeyn kale oo lagu sameeyo, taa oo sahlaysa in macaamiilku inta uusan badeecada isticmaalin ka hor uu arki karo waxqabadkeeda ama tayada uu ka heliyo marka uu isticmaalo kadib. Nidaamka suuqgeyntu waxay leedahay fahmyo kala duwan oo marka aad sameynayso suuqgeyn muhiim ay tahay in aad xasuusnaato, taasi oo noqonaysa shaqada lagaaga baahan yahay in aad gaarto. Waxaana ka mid ah: 1, in la raaligeliyo macaamiisha. 2, in la bartilmaameysado macaamiil sax ah. 3, in xiriir la yeesho macaamiisha. 4, in laga wanaagsanaado tartamayaasha. 5, in si fiican loo isticmaalo hantida shirkadda. 6, in sare loo qaado saamiga shirkaddu ay ku leedahay suuqa. 7, in sare loo qaado faa'iidada shirkadda. 8, in la isku dheeli tiro baahida macaamiisha iyo adeegka ama badeecada aad ka ganacsanayso. Si aad ugu guulaysato nidaamka ganacsiga ee aad ku jirto iyo suuqgeynta, waxaa muhiim ah in aad ka jawaabto su'aalahan. 1, muxuu ku saabsan yahay ganacsigaaga? Maxaase ku fiican tahay? Maxaase ku liidataa? 2, maxay macaamiishu rabaan? Sidee ku ogaanaysaa in aad dabooshay baahida macaamiisha? Sidee ku xaqiijin kartaa in aad ogaan karto baahidooda mustaqbalka? 3, yaa kula tartamaya?
Maxaad kaga fiican tahay? Sidee ku xaqiijin kartaa in aad tahay tartamayaasha kuwa ugu horeeya? Afar, sidee kuu arkaan macaamiisha? Shan, jihadee u socotaa shirkadaada? Muxuu yahay aragtida dhow iyo midda dheer ee aad ka leedahay shirkadda iyo macaamiishaadaba? Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.